Alxamdu lilah, qofkaasi waxaa waajib kugu ah inaad ahalkaaga u sheegto sida waxu jiraan, sababtoo haddee baan soo tilmaamay ilmahani sharciyo diin ahaan abtirkaaga ma laha, ahalkaaga iyo qaraabadaadana maxram hoose iyo xigto hoose uma aha. Ta Soomaaliya tood shaaficiye tihiinna haddayba gabartayna adiga laftaada guursan kartay qabaan oo shaaficiyada lagu yar dhaleeceeyo. Madaahibta inta badan madhab walba masale xogay shuduuda baa lagu yar dhaleeceeyaa. Walidaalika Zamakhshari waa kii lahaa: in yasaluu can madhabii lam abux bihi wa aktumuhu wa kitmaanuhu liya aslamu. Madhabkayga hadday weydiiyeen sheegi maayo bui, inaan qariyaa fiican buy. Maxaa yeelay in qultu xanafiyan qaaluu biannanii ubiixu itilaa wahuwa asharaabu almuxaramu, wain qultu maalikiyan qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, wain qultu shaaficiyan qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu. Binti min azinaa bay bannaysaan shaaficiya haddaan sheegta baa laydhihi buu yidhi. Halkaas waxaa la gaari, waxaan uga jeedaa waxaa la gaarsiiyey abtarkaaga qaadan mayso, dhaxal kuguma laha, dadkaagii maxram uma laha, wiil iyo gabar midku noqdaba. Inaad intaa qariso ood ansaabtii geliso ood miiraas iyo dhaxal siiso oo dad maxram uga dhigtaay, dembigii ka yimaada kafac ka facduu ku daba socon. Waxna waa mushkiladda ilmaha sida loo xallin oo tii horaan talooyin kaga soo bixiyey, waxaad ku caawin kartana inaad ku caawiso. Waxna waa qadiyadda maxaadiirta iyo xaaraamta sharciga ee badan ee ka dhalanaysa ee ay tahay inaan la aqbalin. Saa darteed adiga waajib waxaa kugu oo min tawbatika towbadaada ka mida oo la'aanteed towbadaadu aynan taam ahayn inaad ahalkaaga iyo dadkaaga ugu sheegto siday waxu jiraan. Wabillahi towfiiq.